Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay haydan xafido aafo kasta iyo macsi kastana Rabbigay haydinka dhowro. Waxaan rabaa muuqaalka kan inaan uga waramo arrin aada iyo aada u faaftay casriga kan, weliba ku faaftay dhalinyarada nooc kastay yihiin, gabdho iyo wiilal mid ay u bataanba, laakiin waa arrin qadiyad caan baxday oo bulshada ku tacalluqda. Sidaas la ajligeed ayaan rabaa inaan ka warramo, iyagoo codsiyo badanna walaalo badan ay kasoo jeediyeen, si dhalinyaro badan khatarta arrintan loogu sheego iyo waxay tahay iyo dhibaatadii kusoo celin karto mustaqbalka, walow haba fogaadee. Arrintaasi waxa weeye qofku inuu naftiisa ku kaaftoomo iyo waxa loo yaqaano yacni siigeysiga iyo waxaas, inuu qofkii shaawadiisii iyo dareenkiisii uu gacantiisa ku guto. Horta marka ugu horreysa inaynu ogaanaa rabnaa sababaha keena. Marka xigta waxaynu rabnaa dhibaatooyinka. Marka kale sii xigta waxaynu rabnaa miyay keentaa dhalma la'aan iyo waxyaalaha la midka, maxaa dhaxala oo qofka kusoo noqon doona xitaa mustaqbalka mid dhow iyo mid fog. Muuqaalo kala duwan ayaynu uga warrami doonaa, laakiin muuqaalka keliya waxaan uga warrami doonaa sababaha keena, lianna sababaha haddaynu ogaan faa-iida daradeeda iyo xataa dadka ku sheegay faa-iida inay leedahay ma fahmi karno. Khasaare iyo faa-iida iyo waxay tahayba magac uma bixin karno, waxay tahay garan mayno. Laakiin markaynu sababaha ogaano xalkii waan gaari karnaa, weliba si aada iyo aada u fudud. Walidaalika waxaan rabnaa muuqaalada aynu uga warrami doono mid ka mid aynu kusoo darno qofka haddii arrintaasi lagu imtixaamay sidoo uga takhalusi karo, iskagana daaweyn karo, noloshiisana uu dib u xoreyn karo, caadiyigiisina iyo dhaqankiisii horena uu kusoo noqon karo. Marka ugu horeysa aanba ku bilowna sababaha keena caadada tan iyo dhaqankan liita. Ilaahay qofku inuusan ka cabsan weeye. Macnaha alla ka cabsi la-aan qofkan miyaa ku jirtaan ka wadna? Maya, laakiin xaaladaa markuu aamino oo uu samaynayo wuu iloobay allihii arkayay ee xisaabinayay. Qofka inuu Ilaahay ka xishoodo oo Rabbi ixtiraamo oo bimacnaa malaa'igta wax ka qoraysana uu ka xishoodo ayaa xaaladan uu hadda ku jiro ka baxaysa. Soo nabigu ma oran qofku markuu zinaysanayo iimaanka waa laga siibaa, madaxa dhaladiisa loo geeyaa, markuu ka toobad keenaa iimaanka lagu soo celiya? Soo muuse oran calayhi salaatu wasalaam? Macnaheedu markuu uu sameynayo ka hor iimaan ma lahayn looma jeedo, laakiin xaaladda markuu ku kacay baa iimaan darradu ku dhacday. Waxaa kaloo sababada ka mid ah asxaabta, hadday gabadhu gabdho kale ay saaxiibo la tahay, wiilku wiilal kale oo ayada lagaga sheekaysto, macnaha gabdhihii waxaa ka sheekeynaya haddaa aragti. Marka gabdho waxaa asxaabta waxaa ka sheekeynaya haddaa aragti, meeshaba ka istaag, ama wiilal saaxiibada waxaa ka sheekeynaya haddaa aragti. Marka sheekayska laga sheekeeyana way sababtaa qofku wuxuu dhahaa bal iska dhalinyarana waa yahay, bal iska tijaabi. Waxaa kaloo sababa xaaraamtoo la fiiriyo. Bimacnaa xaaraamtoo la fiiriyo maxaa loo jeedaa? Yacni qofka inuu arko wax yacni xaaraam oo inuu arkay xaaraam ka tahay, ilaa wuxuu Alla ku leeyahay gabar haddaa tahay indhahaada celi, xaaraanta ka celi, ku macaansanaysid. Wiilkana sidoo kale marka inuu fiiriyo, wiil hadduu yahay tusaale oo kale islaamo wada qaqaawan oo hadba dhinaca ka fiirinayo, yacni khariisadiisii bay soo saaraysaa arrintan. Marka meeluu ku guturaadinaya marka yaa subxaana Allah. Marka xaaraamta uu qofku eeg eego oo u fiirfiiriyo waa wax ka mid a waxyaalaha keenaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofkan keligii inuu u nool yahay gooni, hal qol iskaga nool yahay oo halkaasi iskaga jiro, ama maalinta dhan uu keligii meel ku gooni noqdo oo waxyaalaha keenay. Yacni shaqo ma lahan, qof la degan ma jiro, wuu fekeraya. Waxaa kaloo ka mid ah qofkan inuu gaajo u hayso xanaano iyo jacayl, qofkaan oo baahi u haysto oo u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah carada, qofkan inuu nacayba waxbarashadiiba, fadhiid buu noqday. Marka madarasadii waa nacay, iskoolkii waa nacay, waxbarashadii waa nacay. Mar haddii waxbarasho lagu soo qaada waaba xanaaqayaaba. Waa sababaha keena. Isagii dhan baa dhibaato ay haysataa. Caradaasoo ka imaan kartaa mujtamaca bulshada, waxaa ka imaan kartaa ehelkiisii awood saaraan oo uu ka xanaaqsan yahay dhaqankooda. Mujtamacana waa ka mid, leanna wiil haddii wuxuu arkayaa gabdho jiidka maraya, waxay u labisan yihiin marka sida ayagu qolkoodii jiifkaa jooga. Wiil waxaad arkaysaa u labisan sida isagoo qolkiisii jiifka jooga. Gabadha way arkaysa jidka ku arkaysa. Wiilka wuxuu arkaya gabdhahan wada qaaqaan, kuwan u wada eg qaawanaashaha, kuwan jidhku wada dhigan yahay, wuu daawana, iska ilaalin mayo. Waxaanu arkaya marka mujtamacii laftirkiisana sabab buu noqonaya. Mujtamaca hadduusa xushmada iyo xishoodka iyo labiska quruxsan haddaysa ilaalin, gabadhu wiilkay fitnaynaysa, hadduusan wiilku ilaalin gabadhu fitnaynaya. Waxyaalahan oo dhan waa waxyaalaha keenaya. Waxaa ka mid ah inuu qofku firaaq yahay, bimacnaa shaqo la-aan uu yahay, wuxuu qabta uusan hayn, asaga dhan uu caajisay, uu daalay, oo xayaatadii iyo noloshii dhan uu tacab ka haystaba, isagii dhanba meeshuu taabtaba waa fashilantaa. Waxaanu marka isku mashquulinaya. Waxaa maxay dhalayaan? Waxay dhalayaan xanuun qofka ku beerma nafsaaniya.
Xanuunkaasi marka wuxuu isleeyahay, xaggeed ku daaweyn kartaa? Bahashaana ku daaweyn kartaa, ku tuuro. Marka xanuunkiisiibuu xanuun ugu daray, hadhow xanuuno ayaa hareereynaya qofka, meel oo oga lug baxaya ma jirto. Ilaa markaad qandha ku hayso, qandha jibiya daanotaa, balandhoon baad iska liqaysaa, baristamool baad iyo waxyaale lamidkaa baad liqaysaa. Isaga qofkan markii bulshada xanuun kasoo wajahay oo dhibaata kasoo wajahday, wuxuu ku damiyuu rabaa, baashaanuu ku daaweynaya, qandha jibin buu uga dhigaya. Marka halka maxaa ka dhalanaya? Xanuun kalaa ka dhalanaya, xanuunkiibaa sii laba jir jibaarmaya. Hadhow muxuu baahnaanaya marka? Filmaanta xunxun ee galmada iyo qashinkaasi ka sheekaysa ama samaysa ayuu u baahnaanaya. Halkaasuu aadaya, dhibaataba dhibaata u dhiibtay, halkaasuu sii galay. Dhibaatada meeshay kasoo bilaawday waad aragtaa, meeshay maraysa waa aragtaa. Hadhow wuxuu ku noolaanayaa khiyaali waasica, wuu sii wadayaa. Waxaa hareereynaya marka xanuuno, mid nafsaaniya, mid jireed, mushkiloo dhan. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid a qofkan macaansi iyo rabitaan iyo shahwaan inuu sameynayaba wuu ku haystaaba, waxyaalaha keenaya ka mid tahay. Inahaasi waa sababaha keena musiibada tan. Maxaa looga takhalusaa? Dhibta ka imaan karta waa maxay? Maxaa yacni la sameyn karo qofka la gudboon? Barnaamijka mid mid usoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Halka kan yaan lagaa waayin, gambaleelka furo, subscribe markaad tidhaahdid, koofiyadda yarow dhow dhag ku sii. Taas waxay tilmaamaysaa cashar kale, cashar kastoo Badbaada soo geliyo oo adiga badbaadadaada aakhiriya midaada adduunya ka hadlaya inuusan ku dhaafin. Suusan kuu dhaafin karin haddaad daawatay kuwa kale bahashaan uga warrami doona ee aakhirka looga takhalusayana waad arki doontaa haddaad saa samaysay insha Allahu tacala. Walaalaha kalena u sheergare. Dhalinyartu inta badan arrintan waa sameeyaan, dad badan waa soo mareen, kuwa hadday ku dhex jiraan. Insha Allahu tacaala xal in la helo weeye, maaha qofka in lagu cambaariyo lala yaabo. Sababahaas oo qaar bulshada ka imaanaya, oo qaar naftiisa ka imaanaya, oo qaar wacyigiisa oo yar ka imaanaya, waxaasoo dhan baa dhalaya. Mustaqbalka marka ma fikeraya waxa ka imaan karee, dhibaatadan buu dhibaato ku xalinaya, marka dhibaato ka badan bay dhalinaysaa. Saan dhibaatada loo gaarin xal loo gaaro bulshada, marka waa in si gooni ah wacyigooda loo furaa. Wacyigaas ayaad nala furaysaa oo nala ballaarinaysaa haddii asxaabteena ka mid tahay, bahdeena barakaysan ka mid tahay, sheer garanaysid, like-ta ka iloobay insha Allahu. Badbaadaya bahdeedu mar walba way isla joogaan, faa'iidooyinka kala duwanna way isu soo gudbinayaan. Baaraka Allahu fiikum.